Waxaa weeyaan madaaris jirta waay, madaaris jirta waaye. Madaaris waxaan u jeedaa iskuullo jira waaye. Nin kasta sheikha uu wax ka bartay islaamku ayakii ma aha, waa muslimiin dadkaasi, laakiin kitaabka Ilaahay kownkan oo dhan waa munaafiq iyo gaal iyo muslim Ilaahay u soo dejiyey. Taas marka waxaan u jeedaa wahaabiya macnaheeda sheikhii oo madrasada fikirkaa lahaa ayaa lagu magac daray maahe, wax meel fog ka yimid ma aha. Sheekh Maxamed Cabdiwahaabna wuxuu ahaa xilligiisii caalim soo baxay oo dadka muslimiinta u soo baxay wakhti ay dadku u noqdeen waxyaabihii khuraafaadka ahaa oo aan diinta ku bannaanayn yuu soo baxay. Waxaana qabaa wakhtigiisi inuu jihaaday. Qof allaale qofkii maanta wixii intaas oo Maxamed Cabdiwahaab uu ka dhiidhiyey oo islaamka ku bannaanayn maanta joogana inuu ka dhiidhiyo qof kastoo muslima waxay ku tahay waajib. Arrinta oo ah ikhtiyaalaadka uu sheegay Sheekh Axmed, waxaan qabaa inaysan maxaakimta ahayn, waxaan qabaa inaysan ururada islaamiga ee Soomaaliya ka jira inaysan ahayn, ee ay yihiin marka aad rabto dal inaad qabsato waa inaad sii gogol xaartaa oo aad laysaa qof allaale qofkii ka hor imaan kara qabsashada dalkaas, hadday tahay saraakiil, hadday tahay aqoon-yahan, hadday tahay culummo, hadday tahay saraakiil. Waxa laayay waxaa weeyaan Etoobiya iyo dadka maaragta xulafada la ah ee la qaybsada unbaa laayay 16kii sano. Wakhtigii dowladdii Carta jirtay waxaan xusuusanaa hoteelkii Panorama ee mukhaabaraadkii Soomaaliga ahaa oo Etoobiya soo tababartay oo ikhtiyaalaadka suubinaya oona qirtay weliba. Taas waxay ahayd markhaati madoonto. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, dad allaale dadkii ee ka hor istaagi lahaa cadowga waxaa dhammeeyey dabadhilifka iyo wax iyo dadka wax magaratada ah. Ikhtiyaalaadka waxaan ka leeyahay oo siyaasiga oo aqoon-yahanka oo saraakiisha ah waxay ahayd in loo sii xero bannaysto dalka in la qabto. Ilaa haddana waa lagu wadaa, waxaana ka mas-uul ah cadowga Soomaaliyeed, cadowga diinta islaamka, cadowga dadka aqoonta leh oo waxqabadka leh oo ah dadka aan maxaan ku rahdaa marnaba aan ka turjumayn bini aadamnimada iyo islaamnimada iyo soomaalinimada iyo muwaadinnimada oo interestkooda shakhsigaa fiirinaayo unbaa ka mas-uula. Haddaan fiirino nimankii warlordska 16ka sano waddanka haystay, cid ay u naxariisteen ma jirto. Kii ay gacmaha ka jareen iyo kii ay agoomeeyeen intay hal qaydoo malaykaana intay ay taageen xataa kumaysa hoos daaweyn nimankii. Marka nimankaasi maxaan ku warahaa ummadda ka qabtay oo Ilaahay uu ku sababay. Aniguna aan weliba aan leeyahay culimmadu 16ka sano dhibaatada markay jirta waa joogtay ee ayakaa guryihii loogu soo galay. Markii la dhammeeyey dadkii saraakiisha iyo dadka aqoonyahanka iyo siyaasiyiintii yaa la yidhi hadda culimmadii baa noo hartay. Marka gurigiyaa loogu soo galay, difaacii ay isdifaaceen, way iska difaaceen nimankii warlordska 16ka.
Ayaa keentay maxkamadaha. Su-aal kalaan ku weydiinaya marka oo ah runtii adigu ma aaminsan tahay maxkamadaha in loo wada dhammaa oo ay ku wada jireen inta urur ee culummadu ay ka kooban tahay, oo aysan ahayn oo keliya, haddii sida kale aan u idhaahdo runtii hadalka Sheekh Axmed Bataan wuxuu yidhi wahaabiya, marka al-itixaad aan idhaahdo, in al-itixaad oo keliya inaysan ahayn ma aaminsan tahay adigu, maadaama xogogaal aa u ahayd oo aad ku dhex jirtay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan u malaynaa horta qofka marka ugu horraysa waxa uu rabo inuu uu sheego inuu aqoon u leeyahay. Waxyaabaha keliya oo aan isleeyahay aqoonaa u leedahay waxaa ka mid a ururada islaamiga ee Soomaaliya ka jira ama caalamka ka jira. Sababtu waxay tahay waxaan rabaa inaan marka horeba fiiriyo qofka itixaadka horta uu sheegaya macnihiisa ma yaqaana. Itixaad waa midnimo, laba urur oo islaamiyaha ku midowday wakhtigii hore. Hadda dadka itixaadkaa waxay sheegeen in itixaadba uusan jirin basaaxada Soomaaliya uu waa hore uu ka dhammaaday.
Laakiin mabdii iyo fikirkii al-itixaadaan ka hadlayna marka.
Waaba soo socdaaba. Marka waxa weeyaan maxaakimtu sababtii ay ku bilowdeenna waxay ahayd amni darrada dalka 16kii sano Soomaaliya ka jirtay, yaa naftoodii iyo hantidoodii iyo maalkii inay ku difaaceen xaafadaha Muqdisho ku nool u subsadeen. Taas waxay isku beddeshay markii amnigii ay wax ka qabteen in la yidhaahdo war nimankan baaba maaragtay aan raba meesha inaga qaada warlordskii. Warlordska oo aan fahamsanayn sababta la isugu keenay intii hal mar la isugu keeno qandaraas la siiyo in la laayo dadka amniga sugaaya magaalada Muqdisho iyo shacabka ilaalinaya oo ah dhallinyaradii ayaku u dhashay gobolka, in aa la yidhaahdo waxaa weeyaan kuwaanaaba khatar nuga. Waxaa hor kacaayay kacdoonkii shacabka Soomaaliyeed oo hor kacaayeen ururada islaamiga ahi ama maxaakimta islaamiga ahi waxay ka mid ahaayeen shacabka kacdoonkii Muqdisho ka dhacay.
Ahlusunna Waljamaaca ma ku jireen?
Ahlu Sunna Waljamaaca horta marka leeyahay laftigeeda waxaa la rabaa laftigeeda macnaha ay leedahay in la ogaado. Anigu Ahlu Sunna Waljamaacaan ahay, laakiin urur haddii loo jeedo ma ihi. Ahlu Sunna Waljamaaca waxaa la yidhaahdaa Waa madhabad dadka Ahlu Sunna Waljamaca ay ku kulsan yihiin. Waxaa ka soo horjeeda shiicada, dadka shiicadaha ka soo horjeeda, waxaa ka soo horjeeda khawaarij, waxaa ka soo hor wax allaale wixii aan aaminsanayn kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaam wax ka qaba oo caqiidadoodu ay dhiman tahay. Kuwaas maaha, inta kale Ahlu Sunna Waljamaaca waaye.
Waxaan ogsoonnahay
Ahlusunna Waljamaaca oo Soomaaliya ka jirta, waxaan xusuustaa urur
Iyo odayaal ay ku dhawaaqeen, Macalin Nuur iyo Shimxudiin Cali iyo ay ku dhawaaqeen Ahlusunna Waljamaaca, inay ay yidhaahdeen annagu qayb kama nihin. Waxaan ogsoonnahay ururada kaleeto aan hadda sheegi karno, waxaa ka mid ah Alislaaxa ka mid ah, inaysan member ka ahayn, aysan ku jirin kacdoonkii maaragtay Midowgii Maxaakiimta. Marka looma dhamayn, soo lama dhimi karo iyada lafsadeeda oo dadka horboodaya ama horkacayay hal gees ayaa loo badinaya?
Marka aan
Adigu Ahlu Sunna Waljamaaca ahayd ama aad suufiye ahayd, rag badanoo aan ahayn ayaa ku jira, sooma?
Marka la yidhaahdo looma dhamma, haddii la yidhahdo dalka Soomaaliya, haa, dalka Soomaaliya siyaasiyan dad oo iswada haysta ma aha, mabda ahaan dad oo ishaysta oo muslima oo kitaabka Ilaah iyo sunnada Nabiga aaminsan waaye. Laakiin dalka Soomaaliya siyaasad lagu hagaago oo midaysan, dastuur lagu hagaago oo midaysan, gobollo lagu hagaago oo midaysan, kulli dal Soomaali markaan ka hadlayna nation aan ka hadlayna. Ahlu Sunna Waljamaaca markaan ka hadlayno, waxa ay ahayd majmaca markii la suubiyo oo ahayd bacda suquud Siyaad Barre, ururada islaamiga, duruqu suufiya, wax allaale ashkhaastii baariska culimmada la yaqaanay yaa la isku keenay si ummadda loo badbaadiyo, maadaama dariiqa ay ku socotay ay ahayd in ay isku laynayaan qabiil, ayaa loo aas-aasay ururka Kulanka Culimmada Islaamka. Sidaa darteed Macalin Nuur, Ilaahay khayr ha siiyo, sheekhaygii waaye, wuxuu ka mid ahaa dadkii aas-aasay majmaca. Ma garata hadalkayga? Laakiin Ahlusunna Waljamaaca marka la yidhaahdo kama mid ahayn majmaca. Waxaa suubiye, Allah u naxariistay, Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid. Markii kulanka culimmada islaamka culimmadii oo dhan gooni isugu tagtay ayaa wuxuu suubiyey waxa la yidhaahdo, maxaan ku wara, Ahlusunna Waljamaaca. Macnaha ma garatay? Raggaas oo aan isleeyahay Caydiid markuu dhintay kabacdi maysan harin. Markii oo warlordskii ay ummadda ay baabi'inayeen umay soo istaagin dhibka sida culimmada kale.
Kuwa marka Ahlusunna Waljamaaca qayb waxay ka yihiin, maadaama warlordka ila safnaayeen, mushkiladda taaganaad adigu aaminsan tahay?
Maxaan umaysa istaagin 16kii sano culimmada oo dhani dhibaatada dalka haysata way u istaageen, laakiin warlordskii markii intii la mideeyey oo cadowga Soomaaliya uu mideeyey, uu ka soo horjeediyey shacabka Soomaaliya, ee ururkaasi waxa uu taageeray warlordskii. Macnaha ma garatay? Warlordska nin kasta oo la jebiyana wuxuu lahaa waxaan ka mid ahaa Ahlusunna Waljamaaca. Haddaan ka soo qaadno warlordsadii Muqdisho lagu jebiyey, ninkii ugu dambeeyey wuxuu ahaa ninka la yidhaahdo, maxaan ku raahdaa, Cabdi Qaybdiid, oo ahaa ninkii ugu awoodda badnaa warlordska. Markii la jebiyana waa ka tageen. Waxaa marka igu maqaalaa markii Kaalkacyo uu tegey ninka la yidhaha Cabdi Qaybdiid ayaa u tageena, waxaa la yidhi haddaa ku hiilihayna adinka waa ina bartay, uu yidhi waxaan xamaraan ku bartay waa Ahlusunna Waljamaaca. Marka garabkiisa ka baxeen markii la jebiyey.
Waayahay, weli waxaan bartamaha uga jirnaa barnaamijkeenii martida mikrofoonka. Sheekh Axmed Mataan, runtii adigu waxaa tiri maxkamadaha ayaa wakiil mas-uul ka ah mushkiladda Soomaaliya ka taagan. Hadda Sheekh Bashiir wuxuu naga tusay dhinac kale, idinkaa wakiil ka ah ayuu yidhi mushkiladda Soomaaliya ka taagan, maadaama warlordka idin sheeganayeen. Soo hadda sheegayna Caydiidowba ahaaba ninkii sameeyuu yidhi. Marka guddoomiyihiinaba hadduuba Caydiid ahaa, mushkiladda Soomaaliya soo qayb kama ahayn idinku lafsadiina?
Maanta xataa waxay garab taagan yihiin dowlad kushaaga si oo ninka la yidhaha Cabdullaahi Yuusuf hogaaminayo oo ku shaqaysanayo Milla Sanaawi iyo Bushba ay ku shaqaysanayo, iyo ilaa hadda ay xataa ay daba taagan yihiin. Taasu marka markhaati waxay ka mid tahay mushkiladda Soomaaliya in ay dad badani faraha kula jiraan oo aysan cid khaas aysan u ahayn.
Waaya, fajazaakum Allahu khayran. Markaan u soo noqdo su-aasha ku saabsan Ahlusunna Waljamaaca iyo qolooyinkii hogaamiyaasha dagaalada markii la yidhaahdo, Sheekh Bashiir kuma raacsan arrintaasi. Ahlusunna Waljamaaca sida taariikhda ay qorayso la og yahay waa dadkii diinta Soomaaliyeed heerka maanta ay gaartay iyo caalamul islaami magaca ay ku yeelatay ummadda Soomaaliyeed waa dadkii gaarsiiyey. Waa dad aan aaminsanayn dhiig in la daadiyo aan aaminsanayn. Waa dad aaminsan in nabad wax lagu xalliyo. Waa dad aaminsan caqiidada Ahlu Sunna Waljamaaca waxa ay leedahay iyo wax ay qabto in lagu dhaqo. Ilaahay wuxuu leeyahay: fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allah warasuul. Haddii shay aad isu qabatiin, U celiya aad ku murantiin.